Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa baadhiga madaxtooyadii ka socda iyo waxa laydinka jeedinayo oo aan idin tusaaleeyo, idin tuso ama idin taabsiiyo iyo dardaaran. Aan bilaabe. Dad badan ayaa waxaa markaa soconaya iyo hadallada markaa ka soo baxaya dadka qaarkii uun ku mashquulaya, inay ku mashquulshaanna waa laydinku talagalay. Xafladdii ka dhacday xalay madaxtooyada waxaa laydinkaga jeedinaya, laydinkaga mashquulinaya waxa soconaya, waaqiciga taagan ee gobolkan aynu ku noolahay ka taagan iyo waxa ka soconaya. Nimankan hadlaya ee hogaamiye dhaqameedka sheeganaya dowladda ay wada socdeen ee casaabadda ah ee Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajisba leh, ayagana waa loogu talagalay waxaanay wadaan. Dhammaanna waxaa laydinkaga jeedinaya xaaladda dhabta ee waddanka taalla. Fartaan idiin saaraya xaaladda dhabta ah. Xaaladda dhabtii waxa weeyaan, waddankeennu dagaal buu ku jiray, ictiraaf baynu albaabka garaacaynay, doorashadii bay naga soo gaadhay. Doorashadii dagaal baa diyaar loo ahaa. Dagaalkaa waxaa diyaar u ahaa qayb inaga mid oo lagu yidhi dadkeennii kursigaa laydin diiday oo naxli la geliyey, iyo qaar maxmagaratoo lagu yidhi isbeddel, iyo qaar lacag la siiyey oo laaluus la siiyey, iyo qaar kale oo maxay moodayba in lagu kala badbaadayo oo sidaa ugu codeeyey Cabdiraxmaan. Dowladdeennii hore iyo madaxweynaheennii horena isagoo arkaya waxa la waxaa oo doorashada dhacday arkaya oo dastuurka la jabiyey arkaya ayuu is yidhi taariikhda yaan la odhan isagoo madaxweynaha baa Isaaq istilaamo Somaliland burburtay, kadinkaa ka baxa, gacantaada iyo ku burburin. Sidii baa lagula wareegay, sidii buu xalaal ku wareejiyey iyo uu qaadan waa ay qaadan ay rumaysan waayeen. Ax lagama maqal. Doorashadii ugu xumayd baa dalka ka dhacday oo Ilaahay igu ogiyo inaanu joog ka odhan. Sawirku bixiyey waxay ahayd doorashadaasi inay doorasho wanaagsan ahayd buu bixiyey, waayo muran muu gelin. Annana hoos baan wuxuu ognay, weli inaan ka hadlana ma rabo, waayo macna ma samaynayso hadalkeedu maanta. Markay macna samaynayso waan garanayaa, documentary ay u baahantay in laga hadlo mawduucaanse, laakiin isdul taagaya waxa maanta madaxtooyada ka dhacay iyo hadallada Buurmadowya ka soo baxaya iyo kuwa la midka ah ee isku dirka iyo naxliga gudaha ee sokeeya ah ay ka dhex muuqdaan waa loogu talagalay. Horta waxa wadaana waxa weeyaan jihadii baa laydinka jeedinaya. Gobolkan ictiraaf baa dalkeennan u socday, Itoobiya iyo Somalilandba waa la mari la'aa, dowlado waaweyn baa meel walba sira lalejiya, wixii ay ku heshiiyeen waa la lejin kari waaye. Maraykanka oo isaguna aynu ka shaqaysanay wixii laynagula dagaalamay Laascaanood ka dhacayba sabab u ahaa, isagana hawl fiican bay noo taallay. Mandaqadeennaa si way ka dhex muuqatay oo bannaankii wax walba noo yaalleen. Meeshii aynu wax wada ahaan jirnay inay dhimatay oo adduunku ka quustay ayaynu arkay. Dowladdaa Jabuuti dagaalkii ugu weynaabay maalintii bilowdayba sidii u wataa. Innaga aawadeen waxay ku guulaysatay oy malaayin dollar ku bixisay oo dadkeedu ka qatan yihiin inay African Unionka ama Midowga Afrika madax u noqoto. Lacag kheyral xisaab baa kaga baxday. Cidda dagaalka inagula jirtaa ugu weynina waa iyada. Xasan Sheekh waxba maaha. Dowladdii dagaalka inagula jirtay shalay toole waxay communique soo wada saareen ay ku shirayeen Jabuuti madaxweynihii Masar. Cidda loo shirayana waa innaga. Horta afartaa bilood ee dowladdaasi jirtay cusub ee Cabdiraxmaan waxaanay ku faanaysaa ha iska joogee siiroobi dalkii ku celisay. MAU waa laga takhalusay, ictiraafkii Maraykanka waa laga takhalusaya, raadkiisa wuu muuqdaa, ictiraaf oo dhan waa laga takhalusayaa.
Jabuutidii waxaasoo dagaala inagu waday ayuu Cabdiraxmaan leeyahay waa walaaladeen iyo xidhiidh wanaagsan baanu la yeelanay, sidii xidhiidh xun aynu la yeelanayba. Ictiraaf baynu dalkeenna u doonayuune, dee Jabuuti xidhiidh xun lamarna lamaynaan yeelan, dhibaatana inaguma hayn. Halkaa imika Saylac dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dowladdu may garan waayo inay wax ka qabateen. Waxa weeyaan way ugu tala gashay, way ugu tala gashay. Saraakiish baa soo gelaysa Jabuuti, adeegis baa ka socda, shaqaa ka socota, Booramaa shaqa laga wada oo istabta labaad ee ku xigta Laascaanoodii shalay la yimiya waa sayn aynu siinayo. Nimankaa hadlayey ee imika hogaamiye dhaqameedka hadlayey ee layda Buur Madooba caynkan nagu yidhi iyo nimankan hadlayay oo dhami Jabuuti baa ka dhex hadlaysa oo Ilaahay igu ogey. Maalintii dagaalkii ugu dambeeyey dhacay ee isanaa ka dhacay imika ugu dambeeyey 11-ka maxbuuska qabtay, waan idiin sheego, maxaabiista waa la sii daynaya baan dee ku idhi. Maxaabiista waa la sii dayn karaa, dagaalku markuu dhammaado waa laga wada hadli karaa, heshiisyo waa la geli karaa haddii Alla kuu roon yahay, laakiin waa goorma? De waa marka wax dhammaadaan. Heshiisye inagu aynaan ogeyn Cabdiraxmaan Ciro oo qura u gaara oo huwanaysan ayaa socda, waana kuwuu ku yimi prime ministerku ila seekeen dhigayey in loo jawaabayo, loomana jawaabayna, been bahay. Waxaan idiin sheegay in maalintaa maxaabiista la qabtay aan la marinayn Red Crosstii iyo diiwaangelintii maxaabiist dagaal inaan la gelin, in la sii dayn doono. Qaar horena waa la sii daayey oo 100-ka ka badan. Waana sababta inay istibarinanka la yidhaayo bara saabka ka Sanaag loo bedeli waaye. Wax alla wixii guddoomiye gobol ahaa ee kale waa la bedelay. Dowladdii hore isagaa ka hadhay. Maxay tahay sababta loo reebay? Ma isweydiisay? Waxaa loo reebay wax alla wixii dowladda cirantay timi ay sii daysay maxaabiista wuxuu ku haystaa mobilkiisa, video iyo sawirba uu ku haya, kuma dhici karan inay eryaan, waayo khatar ka weyna ma jirto dowladdaadiioo ciidamadeedii dagaalamayay maxaabiistii soo qabteena dagaalka lagu soo qabtay sii daynaysa, kuweediina la haysto, la tooshargaraynayo, maalin walba lagu faanayo. Ayaan darro ka weyna ma jirto, waana khiyaamo qaran oo inagu dhacday. Habeen hore markaan ogaaday waa kii shalay Cabdiraxmaan Cirro soo saaray warqadda, isagoo ogaanshahaygaa ka xun. Xal oo dhanna inay istibar wuxuu lahaa ina Caydid ha la qabto oo si uun ha loo qabto, isagaa wax walba fashilinaya. Arrintanna waa xasaasiyo, ciidamada kacaya, ciidamada dagaal ku jira, difaac ku jira, dalkooda difaacaya, iyagoon lacag naflana qaadan, inkay qabtaanna la sii daayo oo huwan loo sii daayo, heshiisyo aynaan ogeyn lala galo, ayaga la qabtaana aan looma ooyaan noqdo, ayaan darro ka weyn ma jirto. Waana jirtaa igu wallaahi ah. Haddaba waxaa ka hadlayseen Khadar baa caynkaa yidhi iyo Khadarkan iyo haddii Alla kuu roon yahay kan yare kale chief of staffka sheegtay ee laydhaa bahalki muxuu ahaa Sacad Yunus magaciisa ma aqaan, waan iloobaay. Guri waa socda weyn soo dhowr boqol oo kun war ogey. Gacanta waxay nagu haysa dowladda Jabuuti. Rumaysta ama rumaysana, gadaal waa ku ogaan doontaa. Habar Awal hal baan leeyahay, Garxajisna hal baan leeyahay, Habar Jeclana hal baan leeyahay, Somalilaanta kalena hal baan leeyahay. Intaanan cid walba midhkan odhanayo sheegin, xalay toole intaynu kala maqnayn, maanta intaynu xalay toole, astakfirullah, nin weyn baan la hadlay oo reerkayaga ah oo Cabdiraxmaan habeen iga xigo weliba madaxweynuhu. Waxaan ku iri war kursi baa doonayseen oo Garxajis baa kursi ku doonayseen, kursigii waa fadhidaa, madaxweynihii hore idinmuu mucaaridin, Habar Awalid mucaaridnimo idinkuma hayso, inay mar labaad idin doorataaba laga yaaba haddaad jiha fiican si fiican wax u wadaan. Ruuxaana baabka ugu garaacisaana soo baxayo kale iska kiceliya uu leeyihi waa maxay? Ma ii jawaabi kartaa? Maxaa dadka inaad midaysaan mooye dadka u kicinaysaa? Wuxuu igu yidhi sabaysteena Bixi baa ka dambeeyo, hadday tallaabo qaadan macayna Bixaan soo xidhayna. Horta waa nimanka saa u fikirayana Bixaan soo xidhana ku fikirayaba, waan quusto, waan iska aamusayba. Waa nimanka ku fikiraya ina Bixaan soo xidhayna. Waxaanan ogahay inaanu ninkaasi habeenna ku maqnayn inuu mucaarido, cid uu ku kiciyeyna aanay jirin.
Dadkiisana uu sheegay, public uga sheegay inaanay ku mucaaridin dowladda la eego. Haddana wadinkaa arkaya. Waxaana idin markhaatiya waa ninkii isagoo maqan gurigiisa la weerarayey, askartiisa la weerarayey, ee ilaa maanta weli meeshii walba laga hadlayo. Sidii dumarkaa markay hinaasaan ee ninkoodu gabar kale la guursado, naagtu markay hinaastay wax walba ku hadasha, biilkiibuu naga jaray, halkaasuu berigii baan gartay, gaadhiga uu naga bedelay beri, isagun bay hadalhaya. Guriga Ciraa laga hadalhayaa, madaxtooyada xalay laga hadalhayey, meel walba waa laga hadalhayaa. Waxaa laga raadinayaana waa dagaal iyo in lasoo qabtaba ayaaba hunguraynayaba nimankaas. Dacwole baa dagaal ka dhaco, isagaa ka dambeeya bay lahaa. Markii uu ku wareejiyey bay lahayn hub buu haystaa, waynu ogey. Ilaa maanta waa kuwaa wada. Wixii ay dowladdii hore qabteen bay sheeganaysaa. Kulmiyana waa kaa dhaawacayn hadli karayn, een xitaa wixiisa sheegan karayn, ee beentaa cadal la sheegaya aan ka doodi karin oo way dhex galeen. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, talaynu u baahan nahay. Hargeysa dagaalkii ka baaqday doorashadii ayaa la rabaa inuu ka dhaco. Siduu ku socdana wuu ka dhacaya haddaan maanta laga hortegin. Garxajis waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, kursigii oo maanta ku fadhidaan sababtaa dagaal u doonaysaane gacan kale nin lahi idinku dhirbaaxayo ee godobta intaa lagu gelaysaan iyo dulmiga intaa laga dalkiina u baabinaysaan, dadkiina isaga hor keenaysaan, ee khasaare intaa lagugu badheeraysaan, waxaa ka faa'iidaysaan maan garan. Liibaankii aa ugu waalida casaabaa ugu caqli badan maanta la yaaban waxa dhacaya. Buur Madow maalintii hore doorashadii horena wuxuu lahaa kaambeynkii hore Muuse Biixi 17kii habar walba fulay oo gacmahay baruuray ku siisata. Maantana wuxuu lahaa Garxajis waa fulay oo way baqanayaan. Iliibaankaa lahaa war ka daaya ayuu reer baqanaya ku sheegay. Waa si ma garanaysa uu isugu dhufto. Afkaa uu ku hadlayaana waa kii Jabuuti. Habar wal waxaan leeyahay, hal baan leeyaho, waar idinka idinka socotaa waxaan iyo gudihiina lagu jiraayo gacantii Ismaaciil Cumar Geelala laydinkula dagaalamayaa, dib isugu noqda. In badan baanu lahaydin Garxajis waa Xamar iyo waa faqash, waanu qiranayno, waanagii dadkaygu aqal celinay, qaladkooda sheeganay, gudihiinay ka dhex socotaa ee dib isugu noqda. Waa ogtihiin oo idiin tilmaami maaye oo idinku soo kala baxa. Garxajisna hal baan leeyahay, waxa weeyaan kursigaa ku layseen dadka ee ku gumowdeen ee Ilaahay kaga fogaateen ee qabiilkiina ku beddesheen ee huwan ugu gasheen ee buuraa u fuusheen waa ku fadhidaane. Ololana maanta ma jooga iyo kaambiino doorasha ma jirtee. Waxaana loo isticmaalayo ninkaa meesha aa geyseen waa la isticmaalayaa, dee ka gaadho cid u darintaan balaaya dhicin. Way dhacaysaa siday ku socotay. Waa ku halaynina Khadar iyo afarta kale in caqliga badnayn ee xalay lahaa afar dagaal baa dhaco, ciidankii la soo eryan jiray lama soo eryin, ciidankii buu caayay isagoo madaxtooyadii fadhiya. Wixii uu shubayey shalay iyo waxay samaynaysayna waa wada duuban yihin. Ma ciidankaan ciidankii ahayn? Ciidanku caayaya ma inuu kii wii joogay inuu hayn maqaar buu watay. Dhowr iyo 20 dagaal baa dhacay oo markaa 25 August mooyaane mid qura lagama guulaysan. Markaana sababteeda waynu ogeyn oo Waddani baa kow ka ahaa oo ka soo saaraya dadka meesha oo sababta lahaa. Waxaan leeyahay war kursigii waa ku fadhida, ololana maanta ma jire, ka gaadha wax magaratada ninkaa meesha jooga ee magaciina sita haddii Alla kuu royo ku xeeran ee dagaalka maanta Hargeysa ka rida doonaysa uu ka dhacay haddaa ku daawataan. Waan idiin sheegay anugu wax allo wuxuu uga dhacay oo waa faa'iidaysaana garan maayo. Taariikhdana Buur Madow baa sameeyey iyo Jabuuti baa samaysay iyo midna noqon maysa. Taariikh xunoo Garxajis u diiwaan gashan oo wiilka wiilkiisa aan ka hadhin bay noqonaysaa. Idinkoo gudnimada ka saari kara dalka, idinkoo ictiraaf u keeni kara, idinkoo magac heli kara, idinkoo doorashada mar labaad kusoo noqon kara ayaa helaysaane. Dariiqaa qaadeen sax maya, ka soo noqda ayaan idin leeyahay. Habar Jeclana hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclay, 10 nin baa magaciina isticmaalay, magaciina dilay oo shalay dastuurkeennii bedelay oo waxaan ku idhi maanta isku dirkaa wada oo waxaan ku idhi madanigii daacadda a uga shaqeey U bilowbateen ee deegaankiina iyo dalkiina ku difaacayseen madani kala dhex geliyey. Buurmadow maalintuu lahaa tignikaan bixiyo soolnimaduu siiyo Qorlugud ka lahaa doorashadii, wallaahi oo bilow tallahi gawaadhidu bixinayay, tignikadu bixinayey inaanu isagu lahayne waxaa lahayd tijaar baa lahayd aanay isaaquna isugu yimaadaan iyo dowlado kale. Buurmadow baa shaqaysto, lacag ka shaqaysto, soo saara maalin walba wuu idiin faanahay. Habeen intuu foof tagay muu shaqo tegin oo intuu dawaamay soomuu rawixina mushaar buu qaadan, baabishtarna uma furayn. Waxa uu kala dilaalaya waa dhiiggeena iyo dalkeena. Maalina Baydhabo u tagay, maalina Xasan Sheekh u tagaya, maalina huwan ugu gelaya, maantana Jabuuti buu lacagteeda isticmaalaya. Waxa weeyaan Habar Jecloy, 10-kaa nin ee ayagu qaarna hudheerada furteen, laankursalada qaaligaana watee idin baabi'iyey, ee maantana in laysku dhex dilo waddankeena gudihiisa cadow laynoo looga ka shaqaynaya, dee iska qabta ummadda ka qabta, idinkaa magac wadaagtaan ayaan leeyahay. Idinkana idin baabi'iye, gebigeenna wayna baabi'inayaan. Somalilaanta kalena hal baan leeyahay: waar inta idin muuqata xaajadu wuu ka weynti. Dalkeennii waa loo tashado, communikeegaa ka soo baxay Jabuuti iyo madaxweyne Masar. Waxaa laga tashanayay dekedeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna ayaa laga tashanayay. Waxaanay soo saareen go'aankoodii inaan midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. Idinkaa laga hadlaya, badda cas baa laga hadlaya, waxayni baa laga hadlaya. Dowladdeenni waxaa ka shaqayn leedna waa ta ku mashquulsan waxa kale. May garan waanin dee waxayna ka shaqayso ee way bareeraysaa. Waa la hayste, waa gobol ka mida Soomaaliya maanta oo Jabuuti iyo Xasan Sheekh amar qaadata. Ogaada, saa dambaa garan doontaa. Maanta way la yaabaysaa baa laga yaabaa. Waxaa ka sheekaynaysaan calankan yar loluminayaan nimadan yaryar iyo biilkaygan bilaa macnaha iyo waxani. Calankaa la sitaa la sidan maayo, logumana talagelin la sito. Bilaash bay isugu sawirayaan. Qabyaaladan qaawane la samaynayo ilaa fanaaniintii lagu samaynayo, wixii meesha jooga laba qof mooyaane inta kale isku reerbahayn xalay meel la garan waayo. Madaxtooyadii baa laga guraya oo dadkii baa loo kala abtirinaya oo waa la kala wadaa. Haddana waxaa la leeyahay qabyaalad baan wadnaa, qabyaalad baan ilaalinaynaa. Hogaamiye dhaqameedka lama caleema saari karo ilaa wasaaradda daakhiligu ay warqad bixiso ogolaanshaha. 8 warqadood buu bixiyey intii uu joogay Cabdulla Sandheere oo Ciise Muuse uu ugu sameeyey hogaamiye dhaqameed cusub. Maxaa loo samaysanaya? Waxaa loo samaysanaya siyaasadda loo samaysanaya. Qaar ayagu ay leeyihin bay samaysanayaan si aan cidba uga hor iman. Heerkaasaa ayaa balaanku yahay iyo qorshuhu sidii loo burburin lahaa ee dad ayagu ay ku shaqaystaan oo caadaqeeteedeel lagu dhex samaysan lahaa. Waa tii nagu dhacday annaga ilaa noo samaystay Bidhi Shaambiriyo inaa ciddo guda way u shaqaysa. Waa tii ku dhacday Habar Jeclo ee nimankii aad garanaysaan loo samaystay ee u suuro gashay. Kuwanna halkii baa laga wadaa. Waraynu dhan ugu soo wada jeedno, nin isbixin karaa ma jiree. Gebigeenna mustaqbalkeenni baa loo tashaday dalkeennii. Shacab baynu nahay inagu, nimankan macaashaya lacagtayna siisanaya ma nihine, aynu meel ugu soo wada jeedno. Allahuma balaqtu.